القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Markii uu jisyada ama gibirka dhiibi jiray Albaaba Alfatikan waa qiso ama sheeko dad badan oo muslimiina aysan la soconin, waana bog ka mida bogaga dhalaalaya ee ka turjumaya taariikhda iyo cisiga muslimiinta. Waana markii muslimiintu ay go'doomiyeen magaalada Roma kuna qasbeen Albaaba Fatikan inuu bixiyo jisyada, waxayna ku beegneed sanadkii 256-dii hijriyada. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo dadka ka mida ay la yaabaan qisadan, lagana yaabo inaysan marnaba dhegahooda ku soo dhicin. Waxaana suurtagal ah in dadka qaar jiritaanka qisadan ay la yaab ku noqoto, iyagoona u malaynaya in booska uu fadhiyo dajaalkii masiixiga ahaa ee Albaabaa ay ka weyn tahay in jisye laga qaado. Muslimiintii xaq u dirirka ahaana ay arrinkaa ku xaqiijiyeen jihaadkooda. Balse taariikhda muslimiinta ayay ka buuxaan wax waliba oo muujinaya cidsiga, sharafka iyo geesinimada ay hore u xaqiijiyeen mujaahidiintii soo majeestayaasha ahaa, waxayna hordhigayaan iyagoo si cad u tusaya xaqiiqadana dhegta uu dhibcinaya cid kasta oo dafirta ama gaashaanka u daruurta mawaaqiftaas waaweyn oo ay muujiyeen dadkii naga horreeyey. Waxayna ku qoreen taariikhdaas dhalaalaysa dhiigooda iyo ruuxdooda. Waxayna gaareen bartamaha Yurub, halkaas oo ay nasaaradu saldhigatay. Waxay kaloo ay ku qasbeen Albaabaha Fatikan inuu dhiibo jisyada, siiyana dowladdii muslimiinta ee wakhtigaas jirtay. Waxaana xusid mudan in qisooyinka aan warin doonno aan badankooda kasoo guuri doonno maraajiicda reer galbeedka qudheeda. Sida horeba loo yiri, fadli waxaa ah waxa cadowgaadu kuu qiro. Waxaa xusid mudan in markii hore carabtu ay aad uga baqi jireen inay badda ku safraan, sababtuna waxay ahayd dadka shacabka ah oo ku sheekaysan jiray in masaa'ib badda dhexdeeda ay ka dhacdo. Sidaas darteedna ma aysan jeclayn inay ku safraan ilaa in daruuftu keenta mooye. Arrinkaas ayaana sidiisa ku sii socday. Markii ay islaameen muslimiintuna badanaa kuma aysan safri jirin badda, laakiin markii ay dhaqaaqday cajaladii jihaadka ee muslimiintu furteen meelo badan oo ka baxsan jasiiratul carab, ayay gudagaleen inay badda ku safraan si tartiib tartiib ah. Ugu horreyna inay iska difaacaan cadowtooyadii Roomaanka siliibiga ah kaasoo qaadayay badda, kuwaasoo waqtigaa ahaa quwadda ugu xooggan ee isticmaala badaha. Marka ku xigana waxay muslimiintu bilaabeen inay futuuxaad sameeyaan iyagoo adeegsanaya dhanka badaha, kuna duulay reer Yurub. Sidaa darteed waxay hareereeyeen muslimiintu Qustandiiniya saddex jeer. Markii koowaad waxay ku beegneed sanadkii 44aad ee hijiriyada, marka xigana waxay ku beegneed 49kii hijiriyada, halka markii saddexaadna ay ku beegneed sanadkii 99aad ee hijiriyada. Kadib saddexdaas isku dayood oo ay muslimiintu soo qaadeen, waxay dareemeen inay u baahan yihiin inay si aada u bartaan badmaaxnimada iyo sida loogu dagaalamo badda gudaheeda. Muddo ayayna ku qaadatay barashada culumtaas, waxayna ahayd qarnigii labaad ee hijriyada qarnigii tijaabooyinka doomihii iyo maraakiibtii loo adeegsanayay badaha. Waxaana arrinkaa la hirgeliyey intii uusa dhalan qarnigii saddexaad ee hijriyada. Muddo yar kadib waxaa isbedelay xaaladii oo muslimiintu waxay noqdeen ciidamada ugu sarreeya dhanka badaha muran la'aan, waxaana doomihii muslimiintu ay dhex jeexeen badaha iyagoo weeraraya jasiiradihii iyo dhammaan dekedihii masiixiyiinta iyo mushrikiinta. Wuxuuna sheegay taariikhyahankii Ibnu Khaltuum isagoo tilmaamayo arrinkaas: muslimiintu waxay ahaayeen casrigii dowladdii muslimiinta kuwa ku awood badan Baxrul Mutawasit, waxayna ku awood bateen dhan kasta iyagoo doomaha u fuulayay si ay u furtaan magaalooyinka, waxayna heleen magac dheer iyo qaniimooyin fara badan. Waxayna gacanta ku dhigeen jasiirada ka go'an xeebaha sida Saqiiliya, Maalta, Kriti, jasiiradaha ugu waaweyn Gariiga, Qubrus iyo dhammaan maamuladii Roomaanka iyo Faransiisku maamulayeen. Ma lahayn ciidamadii badda ee nasaaradu awood ay ku wajahaan kuwii muslimiinta, waxayna aad ula yaabeen weeraradii ay muslimiintu qaadayeen. Waxaana xusid mudan in ciidamadii badda ee muslimiintu ay ahaayeen kuwa badankoodu mutadawiciin ah oo aanan ka tirsanayn safkii ciidamadii nidaamiga ahaa. Waxaana ay ahayd jasiiradii Saqiliya makaan iyo boos aamin ah oo ay ka dhaqdhaqaaqaan ciidamadii badda muslimiinta. Waxayna Saqiiliya wakhtigaa raacsaneyd dowladdii Banul Aqlab ee waqooyiga Afrika, waana dowlad ka dhex dhalatay khilaafadii Cabaasiyiinta sanadkii 180-kii hijriyada. Waxaana dowladdaas door muhiima ku lahayd duulanadii iyo weeraradii muslimiintu qaadeen ee ka dhacay dhanka badda, iyo inay u suuro gashay furasada jasiirado badan oo ku yaala Baxrul Mutawasit. Dhab ahaantii ma jirto wax ka wanaagsan inaad dhegaysato taariikhdii duulaankii muslimiintu ku qaadeen Roma.
Muslimiintu waxay ku duuleen magaaladii madaxtooyada u ahayd nasaarada laba mar, waxaana wax laga xumaada ah in maraajiicda muslimiinta laga helaynin wax ka sheekeynaya taariikhda duulaanadaas dhalaalaya wax yar maahane. Sababtuna waxay tahay in mujaahidiintii duulaankaas qaaday ay badankoodu ahaayeen kuwa mutadawiciin ah, kana fogaa suldaankii khilaafada iyo meelaha taariikhda lagu diiwaan geliyo. Taasina waxay suuro gelisay in dad badan oo muslimiin ah aysan ka warqabin weeraradaas geesinimada leh ee ay qaadeen mujaahidiintii soo majeestayaasha ahaa. Inta laga helay taariikhda weeraradaasna waxaa laga soo guuriyey maraajicda reer galbeedka. Weerarkii koowaad ee lagu qaaday magaalada Roma wuxuu dhacay sanadkii 231 ee hijriyada, kadib markii mujaahidiintii mutadawiciinta ahaa ay ku tashadeen inay weerar ku ekeeyaan Roma, waxayna fikraddaas u bandhigeen amiirkii Saqiiliya iyo waaligeeda Alfadal ibnu Jacfar Alhabadaani, kaas oo isaguna usii gudbiyey amiirkii dowladdii Aqaalibada ee Abilcabaas Moxamed ibnu Aqlab, kaasoo isaguna ay fariintu cajab gelisay. Wuxuuna amiirkii dowladda kusoo xoojiyey raggii mutadawiciinta ahaa rag, hub iyo saanad intaba, waxayna xamladu bilaabatay sanadkii 251-dii hijriyada, iyagoo u jihaystay xeebaha Talyaaniga. Xilligaas magaalada Rooma kuma aysan wareegsanayn dhufeysyo, balse waxay ahayd xaafad ay ku yaalaan laba kiniisadood oo kale ah kiniisadii Butrus iyo Boolis ee caanka ka ahaa, iyo weliba meelo badan oo dadka nasaarada ahi wax ku caabudaan, iyo qabuurihii hore kuwa ka baxsan dhufaysyada magaalada. Waxayna nasaaradu halkaa uga tageen xaraaso la'aan, iyagoo u malaynaya in laga difaacayo xagga samada, maadaama ay u arkayeen inay tahay meelo muqadas ka ah agtooda. Muslimiintu waxay halkaa ku qaadeen weerar ba'an, waxaana u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan kaydadkii ku duugnaa halkaa, kuwaas oo caddadoodu ay ahaayeen wax aan la qiyaasi karin. Kadib waxay xisaar iyo go'doon ku qabteen magaaladii Alqayaasira, taas oo ku dhowaatay inay gacantii muslimiinta gasho. Waxaana arrinkaas aad uga welwelay qasiiskii wakhtigaas Rooma fadhiyey ee Sargooskii labaad, wuxuuna u qaylo dhaansaday boqorradii nasaarada ee heer Yurub. Waxaana arrinkaas si degdega u soo ajiibay imbaradoorkii Faransa ee Luwiiskii labaad si uu u badbaadiyo Rooma iyo kiniisadaheeda. Kadib markii xoogaa khilaaf soo kala dhex galay hoggaankii muslimiinta ee dagaalka hogaaminayay, ayay go'doonkii ka qaadeen magaalada, waxayna ku laabteen Saqiiliya iyagoo qaniimo iyo maxaabiis fara badan wata. Xamlada labaad waxay dhacday sanadkii 256aad ee hijriyada, waxayna xamladan geesinimada leh ee ay qaadeen mujaahidiintu daaha ka rogtay taagdaradii haysatay magaalada Roma, taasoo maalin ahaa jirtay caasimadii caalamka ee wakhtigaas, waxayna saldhig weyn u ahayd nasaarada. Difaacyadeeda oo liita iyo taagdaradii ay Rooma la taahaysay, waxay mujaahidiintu go'aansadeen inay ku celceliyaan weeraradooda mar kasta oo ay fursad u helaan. Haddana waa sanadkii 256aad ee hijriyada, taasoo mujaahidiintu kaalmo xoogan ka heleen amiirkii dowladdii qaalibada ee wakhtigaas Moxamed ibnu Aqlab, wuxuuna amiirkaas ku guulaystay inuu sanad ka hor furto jasiiradda Malta, waana sanadkii 255aad, taasoo sare u qaaday hamigiisa ah inuu furto magaalada Roma. Waxaana isbiirsaday ciidamadii badda ee dowladdii Qaaliba iyo kuwii mutadawiciinta ahaa, waxayna gaareen halka uu ku shubo webiga Tafiiri. Wuxuuna u degdegay qasiiskii wakhtigaas Rooma fadhiyey ee Liyoonkii afaraad inuu gargaar iyo qayladhaan u dirsado ciidamadii badda ee Jenefa iyo Napoli fadhiyey si ay muslimiinta uga difaacaan Roma. Wuxuuna dagaal culus ka dhacay gudaha badda ee dekedda Astiya, waxayna muslimiintu ku sugteen inay meesha ka qaadaan ciidamadii nasaarada, balse waxaa kacay dabaylo xoogan, kuwaas oo sababay in dagaal ku joogsado. Ma jilcin muslimiinta dabeeshaas ku dhufatay doomahooda, iyadoo lala qabo khasaaraha xooggan ee soo gaaray, balse waxay sii joogteeyeen weeraradoodii, waxayna hareereeyeen magaaladii ilaa ay ku dhowaato inay gacantooda soo gasho, taasoo ku riixday qasiiskii Roome ee sideedaad inuu u hoggaansamo inuu bixiyo jisyo sanadla ah una dhiganta 25,000 oo mithqal oo fido ah. Waxaana xusid mudan in kankii ka horreeyey Liyoonkii afaraad oo murugo iyo tiiraanyo u dhintay intii uu dagaal ku socday. Wuxuu noqday arrinkaas mid aad ugu weyn guud ahaan nasaarada, gaar ahaan kuwii Yurub joogay, in baabahoodii ugu weynaa laga qaado jisyo. Arrinkaana waa arrin taariikhda ku xusan oo aan la inkiri karin. Waa arrin ay reer galbeedku ku Xuseen kutubtooda taariikhda, iyadoo arrinkaas uu aad u murug gelinayo. Sidoo kale waa bog dhalaalaya kaas oo muujinaya karaamada ay lahaayeen muslimiinta, waana waxa loo baahan yahay in muslimiintu dib u eegaan, islamarkaana wax ku qaataan taariikhdaas, aadna ugu tadabburaan.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.